Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ka tirsan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddi ay u saartay baaritaanka heshiiskii dekada Berbera ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Urur goboleedka Midowga Afrika, gaar ahaan AMISOM, ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan weerar ka dhana xarakada Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay inay garab taagan yihiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kormeeray goobo ay ka socdeen qaadashada kaarka codbixinta ee Somaliland. Ilaa shan dhalinyaro ah oo isku qoys ahaa ayaa lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa la kulmay dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Togdheer. Wafdi isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.